Xubno ka mid a iskaashatada basasleyda u baxda xaafadaha Maxamed Mooge iyo Calaamadaha ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay dhulboob ay tilmaameen inay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay hoosta ka xariiqeen istaankii basaska calaamaduhu ku lahaayeen xaafadda Masallaha ee dhinaca koonfureedda magaalada Hargeysa. Haddaba si aan arrintan wax ugu ogaano islamarkaana ugu kuurgallo, waxaanu abbaarasteedii subaxnimo booqanay goobtaasi, iyadoona goobtaasi ay ka soconayeen xilligii aan booqanay howlmaalmeedka shaqo ee inta badan basasku ay u hayaan bulshada iskaga kala dhex gooshaysa caasimadda Hargeysa. Goobtani waa istaanka basaska ee Calaamadaha ee ku yaala xaafadda Masalaha. Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen basas tiro badan oo goobtan ku xaraysan. Xasan Xuseen Maxamuud waa guddoomiyaha odayaasha basaskan u baxa xaafadaha Calaamadaha iyo Maxamed Mooge. Xilli ula hadlayay TV-ga caalamiga Royal, waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxa aanu ka cabanaynaa runtii oonu cabasho aad iyo aad iyo aad u cabanaynaa, uga cabanaynaa ciddii hormoodka u ahayd degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge marka laysku daro, oo qaadatay dhulkii danta guud ahaa ee ummaddu lahayd, aanay xabbad kaga tegin oonay cid u reebin. Gaadiid hadday istaan tahay, hadday sariibad noqon lahayd, hadday noqon lahayd maxay ahayday meel iskuul laga dhiso, siduu u dhan yahay dhulkii waa la shiray. Waxa shiray madaxyaweyntii deegaankan. Waxa ay go'aan ku gaadheen inay iyagu qaybsadaan, iyaga oo aan u baahnayn, oo aan dhulka nin qura oo dhul uu ka u baahanay aanu jirin, iyada oo aynu ognahay kumanaan qoys oo ka mida dadka xaafaddan u dhashay oo deggan baloodh aanay lahayn oo bas oga dhisan yihi, oo innagoo og qaar badan oo mid kira oo ayna iska bixin karin ku jira, iyada oo baloogii uu nin qaatayba uu heli lahaa ay deeqi lahayd ugu yaraan 10 qoys oo aanu istaankalaanayo. Gidaarka imika aanu taaganay waa arkaysaan, nin baa leh, wuu nashiidayaa, maalin walba iga rara buu leeyahy. Dhulkii aanu degi lahayn ee istaana looga samayn lahaa ma hayno, waa la qaatay. Maalin walba waa saasaan ugu dhibaato ugu jiraa. Mid kasta oo ka mida kuwaa dhulka seestay waa ilaa ka golaha deegaanka ugu hooseeya ilaa iyo ka wasiirka noo ah. Marka baarlamaan bay tay, guurti bay tay, agaasimayaal bay tay, wax allaaliya wixii ummaddan hormoodka u ahaabaa sidaa sameeyey. Cid aanu ka cabanayno oo kale oo ummadda Somaliland ma jirto. Waa madaxdayadii, ilaa xataa madax dhaqameedka weeye. Kuwaanu carruurtooda qaadna weynu iskuulaadka u qaadna inu geyna wey, kuwaanu carruurtooda iyaga qadada u soo qaadna dumarkooda u shaqayniya carruurtooda wey. Waa kuwaanu wada dhalanay ee magaca ayaga ku soo baxay, waa kuwaanu doorannay, waa kuwa magaca ayaga ku jooga, hadday xukuumadda ka mid yihiin iyo hadday mid kale ka yimid yihiin. War waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay wuu idin weydiinayaa dadka aad madaxda u tihiin ee magacooda ku joogtaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka ummaddeeda xilo haya ee ku dhiba Allaha dhibo.
Kasakow dhulka ay mas-uuliyiintani ka cawdeen, waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen dhibaatada ba'an ay ku hayaan biyo fadhiisinka iyo sidoo kale qashinka buuxdhaafiyey istaanku. Waxaanu eedaasi mas-uulkani dusha ka saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa ku fashilmay mas-uuliyaddii loo xil saaray.
Qashinkii dowladda hoosaan la hadlaya, maayir iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka la doortay lagu khasaaray. Waanu idinku khasaaray wallaahi kuwaanu dooranayow. Waa kaa qashinkii waddadii waa aragteen ilaa iyo halkay tahay. Imaka halka kontaroolka looga baydho ee basasku ay mari jireen, afar lowr baanu dhigaynaa, dhagax iyo ciida aanu ku buuxinaynaa. Qashinki waa kaa. Bal Ilaah baan ku dhaariya, taasaan cudur laga qaadayn. Mee faya dhowrki? Mee dadkii dalkan u dhaaranaya lahaa waxbaanu qabanayna? Maye, maya, kuwaanu wayna khiyaameeyeen.
Sidoo kale waxa uu Xasan Xuseen Maxamuud, afhayeenkan u hadlayey basasku, uu soo bandhigay hogag biyo fadhiisina, islamarkaana inta badan ay maraan basasku oo ay ku howlan yihiin sidii ay dayactir ugu samayn lahaayeen.
Iyo xaafadda la yidhahdo Maxamed Mooge, markii aanu weynay cid wax qabata oo dowladda hoose ka mida oo soo eegta xagga marka laga soo bilaabo biriishka, waxaanu annagu go'aansanay inaanu annagu isku tashanno. Halkaas waa adiga arka, lowrkii ugu horreeyey baanu dhignay, waanu buuxinaynaa. Maxaa la yidhi? Ciidi uma maqna, ceello uma qodna. Midda kale waxaa la yidhahdaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Xaafaddan daantan ciddii ka mas'uul ahayd ayaan iyadu inay keligood dantooda ka hadlaan mooyaane aan marnaba ka hadlay wax danta guuda.
Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen qashin tiro badan iyo sidoo kale goobo biyuhu fadhiisteen oo khatar caafimaad oo halisa ay ugu jiraan basasleyda iyo sidoo kale dadka danyarta ee ka agdhow goobtaasi. Basaska ayaa kuwa inta badan bulshada u qabta adeegyo hufan, islamarkaana ka qayb qaata iskugudubka dadweynaha iyo sidoo kale Qaadidda ardayda dugsiyada aadaysa. Dhibaatooyinka noocana ee soo wajaha waxay caqabad xoogan ku keeni karaan howlmaalmeedkooda shaqo haddii aan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay hoosta ka xariiqeen aanay waxba ka qaban. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo dhankooda aan isku daynay ayaanay noo suura gelin inaan xog ka helno sababaha kalifay in qashinka iyo biyuhu ay isku weeshadaan goobtan. Waddadani waa mid halbowlo u ah isku xidhka gaadiidka u kala dhex gooshaya caasimadda iyo sidoo kale gegida diyaaradaha Cigaal. Inta badanna waa mid burbur xoogani uu soo wajahay, islamarkaana u baahan in dayactir lagu sameeyo. Cabashooyinka tirada badan ee la xidhiidha dhulka, dayactir la'aanta waddooyinka iyo sidoo kale goobaha qashinka iyo biyuhu isweeshadeen ayaa muddooyinkan bayse soo taraysay, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ay si mugle uga gaabsadeen inay wax ka qabtaan islamarkaana ay ka howlgalaan. Haddiiba ay noqdaan marxaladahani kuwa sidaasi kusii socda, waxay dhib xoogani soo gaadhi doontaa dadka danyarta ee ku nool gudaha Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.